Saldhigyo ku yaala wadamada Kuwait iyo Baxrayn oo ciidamada Maraykanku ay ku sugnaayeen, xiisadda Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareeraysa iyo maraakiib maraysay marinbiyoodka Hormus oo Iiraan ay duqaysay, xaaladda Sacuudiga iyo Yemen oo cirka gashay iyo weliba Sacuudiga oo soo jawaabay, duqaymo xooggan oo ku soconaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan iyo weliba wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe, barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Barnaamijku waxay kala qayb galaysaa wariyaha rugcadaaga ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed. Qadka ayay toos ugu jirta iyadoo ku sugan Virginia. Zahra, Warweyn TV kusoo dhowow. Marka xigta, waa sidee xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan duqaymihii ugu dambeeyey ee dalalkaasi Iiraan, inagoo u iman doona jawaabta ay bixisay?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir. Waxaa jirta in dowladda Maraykanku ay dhowr bartilmaameedyo oo gudaha dalkaasi Iiraan ah ay ma aragtay duqeymo xooggan u geysteen Central Commandiga Maraykanka. Waxa ayna sheegeen in ay jiraan maaragtay mawjado bartilmaameedyo ah oo Iiraan gudaheeda ah oo ay haatan habeenimadan xagga iyaga marka la eego Washington DC Isniinta ah, islamarkaasina goor hore aroornimada Talaadada ah xaggiina ah ay soo gabagabeeyeen duqeymaha ay ka geysanayeen halkaasi. Jasiiradaha ay ka mid tahay waxaa la duqeeyey Bandar Cabaas, waxaa la duqeeyey Sirik, waxaa la duqeeyey meelo kaleeto oo iyagu dhulka xeebaha ah ee ku teedsan maaragtay Hormozgan gobolka la yiraahdo. Marka goobahaasi sida ba'ani loo duqeynaya ayaa Maraykanku waxa ay ku sheegeen inay tahay bartilmaameedyo aargoosi u ah Maraykanku, islamarkaasina ay uga jawaabayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo goor aan sidaas u dheereen sheegay in Tahraan ay maaragtay ka jawaabi doonto ama ay la kulmi doonto cawaaqibka geerida saddex askarta Maraykanka ah oo maalmihii lasoo dhaafay lagu dilay, ayay yiraahdeen, duqeymo. Iiraan warbaahinteedu waxa ay warinaysaa in ay yihiin warbaahinta sida u sheegeen meelaha la duqeeyay ilaa iyo toddobo qaybood. Waxaa kaleeto jirta in Maraykanku ay, sida wararku haatan ay sheegayaan oon kala socdo Maraykanka gudihiisa warbaahintooda, in diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka in badan oo kamid a hadda loo soo weeciyey dhinaca Bariga Dhexe, iyadoo Trumpna uu sheegay inuu qorsheynayo in uu sii wado dagaalada ka dhanka ah Iiraan iyo duqeymaha joogtada ah. Waxaa jirta horey inay u yimaadeen Bariga Dhexe maalin saddexaad diyaarado tobaneeye ka badan oo kuwa shidaalka hawada ku siiya ah diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo la geeyey Israa'iil gudaheeda. Haatanna waa kuwii kaleeto oo halkaasi soo gaaraya, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa la sheegay in tirada dhimashada ay ka sokow tirada dhaawacyada ciidamada Maraykanku hadda ay kor u dhaafeen 100, kuwaasoo sida ay sheegayso warbaahinta CNN qaarkood qaba dhaawacyo culus, qaarkoodna dhaawacyo fudfudud qaba. Waxaana la sheegay in dhaawacyada ugu badan ay yihiin kuwii wixii ka dambeeyey Julaayo, bishan aynu ku guda jirnay 20-ka amaanta wixii ka dambeeyey toddobadeeda ah, sida Pentagonka ay kasoo xiganayso CNN. Milatariga Maraykanku waxa ay sheegeen in dhaawacyada iyo dhimashada ka dhashay xiisadan Bariga Dhexe ay gadaal kasoo sheegi doonaan. Waxaa kaloo xusid mudan in gudaha saddexda dal ee Jordan, Baxrain iyo sidoo kaleeto Kuwait isla caawaba mar kaleeto la yeeriyey siiriga cabsida ah, iyada oo markaasina Iiraaniyiintu ay soo ridayaan gantaallo, ayagana lagu ridayo. Gantaalada lagu ridayo Iiraan aad bay usoo xoogeysteen, kuwa ayaguna ay soo ridayaan aad bay u xoogeysteen, waxayna bartilmaameedsanayaan ayaa la leeyahay goobaha saldhigyada u ah ciidamada Maraykanka, halkaasi oo ay ku sugan yihiin inta badan ciidamada iyo qalabka Maraykanka. Waxaa xusid mudan, Cabdulqaadir, oo in la leeyahay duqeymihii ugu dambeeyey, gaar ahaan kuwii Jimcihii dhacay, waxa ay saameyn ku yeesheen lidka diyaaradaha iyo sidoo kale difaacyada hawada ee ciidamada Maraykanka ee saldhigooda uu yahay dhinaca Kuwait iyo xataa waxaa la leeyahay Jordan. Dhibaatooyinka ugu badani waxa ay yimaadeen markii si rasmi ay usoo gaareen dhulkaasi saldhigyada ah raadarada Maraykanka iyo difaacooda hawada ay ku rakiban yihiin gantaalada dhinaca Iiraan laga soo tuurayo. Waxaa sida ay sheegeen Iiraan, ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxay sheegeen inay burburiyeen FPS 117 radar oo isagu air defensiga systemka ahaa, satellite-kana lagula xiriirayay.
Oo dowladda Maraykanku ay leedahay oo yaalay Almaydaan, maaragtay meesha la yiraahdo, saldhigga la yiraahdo. Iiraan sidoo kaleeto waxa ay sheegatay in maaragtay war ay soo saartay ay ku sheegtay in ciidamada Iiraan ay burburiyeen raadeerka iyo gantaalada difaaca hawada ee Axmed Aljaber base amaba saldhigga Axmed Aljaber ee ku yaala Kuwait iyo Almaydaan. Waxaa kaleetoo jirta sidoo kaleeto in la bartilmaameedsada meelo kaleeto oo Kuwait dhexdeeda ah oo diyaaradaha droniska Iiraan ay bartilmaameedsadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waxa ay soo saartay si guud ahaan in maaragta warning ay jirto ama waxa loo yaqaana cabsida ku salaysan in dadka maaragta muwaadiniinta Maraykanku ah ay ka fiirsadaan meelaha ay ku safrayaan si aysan saameyn ugu yeelanin dhibaatooyinka iyo rabshadaha ka jira halkaasi oo bartilmaameed ay ku noqon karaan. Waxaa digniinaha lasoo saaray dadka micnaha loo jeedinaya xataa ka mid a shirkadaha kambaniyada waaweyn ee wax kala dhoofinaya ee dalalkaasi ku sugan, oo kuwaasi oo la sheegay xataa in qaarkood ay Maraykanku ay la shaqeynayeen. Dhinac markii laga eego, waxaa jirto in dowladda Iiraan, ilaalada kacaanka wadankaasi, ay gebi ahaanba burburiyeen hanaanka raadeerada hawada dalka Maraykanka uu ku leeyahay Muharaq, meel la yiraahdo Baxrayn ku taala, taasi oo ka dhigaysa markaasi kuwa ilaa hadda aan awood lahayn in ay wax fulin karaan. Cabdulqaadir, markaad fiirisid xiisada Bariga Dhexe, waxaa muuqanaysa maalinba maalinta ka dambeyso in ay kasoo darayso xiisadu, ay sii soconayso. Madaxweynaha dalka Maraykankuna uu ku digayo in maaragtay muhiim ay tahay in duqeymaha lasii wado. Waxaa jirta wasiirka arrimaha gudaha wadankaasi Iiraan iyo wafdi uu horkacaya inay ku sugan yihiin dalka Bakistan, wadaxaajoodyo dowladda Bakistan ay halkaasi kula leeyihiin. Warar qaar oo lasoo dusiyey waxay sheegayaan in wadaxaajoodyadaasi ay qayb ka yihiin in Maraykanka iyo Iiraan markaasi ay wadahadal uu u bilowdo si markaasi loo joojiyo colaadda Bariga Dhexe oo haddaba loo caalayahay. Cabdiqaadir.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Goor dhaweyd waxaa sidoo kale la xaqiijiyey Iiraaniyiintu in duqeymo xooggan ay la beegsadeen halkii ay yaaleen gantaalada cirka, gantaalada aadka u halista badan ee HIMARS-ka ciidamada Maraykanku ay leeyihiin ee saldhigga ciidanka Maraykanka ee dalkaasi Kuwait ee loo yaqaano Cariifjan. Waxaana qayb ay ka ahaayeen, bay yidhaahdeen Iiraaniyiintu, mawjada 18aad ee howlgalka Asaaciqa. Waxaana markaa bayaanka ay soo saareen ay sheegeen in gebi ahaanba burbur xooggan ay gaarsiiyeen. Waxaa xusid mudan sidoo kale inay awood markaasi ay sheegteen in awooddii ay lahayd ay naafeeyeen. Marka sidoo kale, Zahra, waxaa jirta daqiiqadihii ugu dambeeyey Iiraaniyiintu in sidoo kale ay weerareen saldhigga ay yaaleen nidaamka raadaarada ee dalkaasi Kuwait ee Cali markaasi Salim la yidhaahdo. Waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameedsadeen qeybta hangarada iyo weliba diyaaraduhu ay yaaleen, sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nooca MQ Reaper. Sidoo kale waxay sheegeen in markaasi qaybo muhiima baqaarada hubka iyo kaydka ay ka mid ahaayeen iyagu ay beegsadeen. Markaasi marka aad eegtid dowladda waddankaasi Iiraan, iyada oo markaa go'doomintaasi ay saarnayd 47dii sane lasoo dhaafay, inay ogaato qaybihii ugu muhiimsanaa ee saldhigyada dalkaasi, dalalka Khaliijka, iyo weliba goobihii ay yaaleen wax kasta, haddii ay noqon lahayn diyaaradihii, qaybta hangarada, qaybta askarta ay seexanayeen, maxaa u fududaynaya baa laleeyahay awoodda intaa la eg ee satellaytyada adeegsanaysana? Soo lama dhigi karo horumar weyn bay samaysay?
Sidaas adigaba aad sheegtay ama su-aasha aad ka keentay si lamida ayaa warbaahinta Maraykanku ay uga keentay qaarkood kuwa madaxweyne Donald Trump raacsan ayaa waxa ay sheegayaan in Iiraan ay ka saaciday arrinkaasi mukhaabaraadkii lagu ogaaday iyo goobaha siday yihiin iyo cabirkooda iyo weeraradii lagu sameeyeyba kuwo ay gacan ka geysteen dalalka Shiinaha iyo inay yihiin Ruushka, taasoo sahashay in si dhib yar loo bartilmaameedsaday oo loo weeraray goobahani. Arrintan waxay noqotay arrin si weyn dowladda Maraykanka loogu dhaliilay, haddii ay noqoto mucaaradka kasoo horjeeda dowladda, haddii ay noqoto saraakiil horeto dhinaca ammaanka qaabilsan, haddii ay noqoto maaragta xataa khubro dhinaca amniga ah oo ka madax bannaan dowladda. Dhammaanba waxaa la leeyahay, sidee bay ku suuroobi kartaa meel sidaasoo kaleeto aad loo ilaaliyo in dowladda Iiraan si dhib yar inta u imaaday ay isaga duqaysay oo ay askar ku leyn karta xataa? Marka waxay noqotay arrin mucjisadeeda leh. Waxaa jirta wadamadan Iiraan iyo wadamadan Baxrayn iyo Kuwait iyo Jordan.
Xataa dowladahooda haddii la dhihi lahaa dowladahaasaaba xataa basaaso, dowladahooda xataa kama warqabaan waxa saldhigyadaasi gudahooda ka socda. Marka dadku waxay isweydiinayaan meel sidaasi sir u ah, aad loo ilaalinayo, waxa yaalla ee wax aad iyo aad balaayiin dollar ku kacaysa ay tahay, cadow dagaal uu kala dhexeeya dowladda Maraykanka, say ku dhacday in la ogaan karo si dhib yar? Marka waa su-aalaha aad laysu weydiinayo arrintaasi.
Waa gartay. Waxaa leeyahay markab marayay marinbiyoodka Hormus ayaa la duqeeyey. Maxaa faahfaahin oo laga hayaa?
Markabkaasi sida ay sheegayso hay-adda qaabilsan dhinaca maraakiibta iyo badaha ee dalkaasi UK, UKMTO la yiraahdo, waxa ay soo saareen war ay ku sheegeen in Strait of Hormuz maanteeta oo Isniin ahayd looga tegay markab kaasi oo ilaa iyo haatan halkaasi yaalla ayaa la leeyahay, wuu gubanaya ayaa la yiraahday. Waxaa la sheegay in markabkan la arkay goor sii horreysay, dhaawacyana ay ku yaalaan. Waxaa la aaminsan yahay in crewgii saarnaa ay ka carareen amaba ay ka baxsadeen kadib markii la qabadsiiyey gantaal sida loo maleynayo. Markabkan ayaa waxaa qabsaday waxaana la ogeyn ayaa la leeyahay ilaa iyo haatan, isagoo 8 nautical miles usoo jira cabirka dhulka dhinaca badaha ah, usoo jira dhinaca, maxaan ku rahdaa, north east amaba waqooyi bari kasoo xiga Lima, Cumaan. Galabnimadii galabteeta oo Isniin ahayd ayaa la arkay. Wararkan waxay imaanayaan ayadoo la leeyahay dhinaca kaleeto isla shalayto waxaa la arkay laba markab oo kuwa maaragtay u raran ah dalkaasi Sacuudi Arabia oo lagu ogaaday xeebta Cumaan ayagoo u socda iyo Imaaraadka Carabta, halkaasi sidaas si lamida dhaawacyo ay soo gaareen, duqeymo loo geystay. Waxaynu ognahay, Cabdulqaadirow, saad la socotidba, in maaragtay meeshaan la yiraahdo marinbiyoodka Hormus uu yahay meel maaragtay cadowtinimo xoogan ee ka socoto, meel dhibaatooyin fara badan ay ka dhacayaan, meel dhinacyada ishaysta ay isku bartilmaameedsanayaan, isla markaasina aysan kala joogsi lahayn duqeymaha loo geysanaya gaadiidbadeedka isticmaalaya halkaasi ee shixnadaha ganacsiga wado. Sababtu maxay tahay? Gaadiidbadeedkan ayaa in badan oo ka mid ah waxaynu ognahay in ay markaasi halkaas u marayaan ama u isticmaalayaan si maritinkooda ay tahay, laakiinse dhinacyada isdiidan ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa mid walbaba amar siinaya maraakiibta. Maraakiibtu marka ay diidaan amarkoodana waxay keenaysaa in Iiraaniyiintu ay weeraraan ama Maraykanku uu weeraro. Maraakiibta maraya biyahaasi dhibaato xoogan baa haysata. Xataa qaarkood, Cabdulqaadir, waxaa loo diidaa shatiyada, shati ma ahane, waxaa loo diidaa insuranceyada ama caymisyada ay ku marayaan halkaasi, waayo shirkaduhu caymisyadu may ogola ayaa laleeyahay maraakiibta maraya biyahaasi sidaas khatarta badan u ah inay siiyaan caymis, sababtoo ah markabka waxaa sahlan in la gubi karo ama dab laba qabadsiin karo ama asoo dhan la qabsan karo ama dhibaatooyin kale ay ku imaan karaan. Marka xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan marinbiyoodka Hormuus, aad bay u cakiran tahay waqtigan aan kula hadlayo.
Waa mahadsan tahay, Zahra. Waxaad la socotay xalaytoole in Xuutiga ay soo hadleen, bayaan ay soo saareen, si toosa ayay markaa u sheegeen inay xanibeen dekadaha iyo weliba maraakiibta dalkaasi Sacuudi Arabia inay maraan marinbiyoodka Baabal Mandab iyo Badda Cas. Sacuudigu waa uu soo jawaabay goor dhoweyd, wuxuu sheegay in si adag uu cambaareynayo markaasi dagaalyanada Xuutiyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudigu waxay ku tilmaantay eedeymaha Xuutiga ee boqortooyadu go'doominta lagu sameynayo inay yihiin arrin aan markaasi sax ahayn. Sidoo kale in Yeman go'doomin Sacuudigu ku sameeyena salba ma aha bay leeyihin. 11kii sane ee lasoo dhaafayna waxaa la ogyahay Sacuudiga in go'doomin uu ku hayay dalkaasi Yeman, gaar ahaan magaalada Sanca, oo xitaa diyaarado aysan ka degi karin halkaasi. Sacuudigu wuxuu leeyahay beesha caalamka aan lasoo farageliso, Qaramadii Midoobay go-aankiisa la hirgeliyo. Maxaa la filan karaa haddii Xuutiga hanjabaadiisa uu ka dhabeeyo, isla markaana toos uu u duqeeyo maraakiibta? Waxaan ognahay inaan ka murmi karinba oo qof muran gelin kara aysan jirin kusaab inta awooddiisu ay tahay Xuutiga inuu gaaro maraakiibtaas iyo weliba duqeyntooda. Maxaa la filan karaa oo dhici kara?
Waa sidaas aad sheegtay, marinbiyoodka Hormuus oo.
Caqabadeeda ay sidaan u taagan tahay oo la leeyahay 20% wax ka yar ayaa maro marinbiyoodkaasi shixnadaha ganacsiga, ayaa midkan oo Baabal Mandab oo 12% ay marto ay dhibaato intaasi la-eg hadda ka imaaneysa. Haddii Baabal Mandab ay ku darsanto marinbiyoodka Hormus, ood og tahay dhibaatooyinka uu geysanayo ilaa iyo haatan wadamada reer galbeedka oo dhammaantoodba si ba-an arrintan ay u saameynayso, waxay noqonaysaa masiibo kaleeto adduunka kusoo korortay. Waxay noqonaysaa arrintii meeshii cir laga filaya ceryaama ka timid. Halka keliya oo dadka u furneyd ayay ahayd Baabal Mandab. Hadday xiranto iyo Badda Casna, waxay noqonaysaa meel kaleeto oo cadaawad fara badan ay ka abuurantay oo dhinacyo isku haystaan oo aan xal loo heli karin. Baabul Mandab waxay uga duwan tahay marinbiyoodka Hormuus. Halkani waa maaragtay meel adduunka meelo badan oo kamid isku xiraysa. Asia hadday noqoto, Africa hadday noqoto, maaragtay Europe, meelo kala duwan oo dhan bay isku xiraysaa. Waxaa mara pipelinada shidaalka ee dalkaasi Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia hadda halkaasi waxay marinaysay pipelinadaasi tan iyo markii Hormuus ay xiranto carqaladaha ay ka dhaceen. Maalinkii intaasoo milyan oo barmiil oo saliid ah oo saliidda maaragtay ceyriina dalkaas uu soo saara ayaa maraysay. Marka haddii inta yareedna laga sii xiro wadankaas, waxay noqonaysaa in dhuunta lagu dhega dekadahooda oo waxba aysan geleynin, waxna aysan ka bixeynin. Marka waana taas waxa ay wadaan nimankan la yiraahdo Xuutiyiinta Yeman. Xuutiyiinta Yeman waxay arkeen in Iiraan ay dadka ku baqamaalayso, say doonta ay u gelayso marinbiyoodka Hormos, oo macnaha ushii ay ku garaacaysay cid walba ee noqotay. Ayagana saasoo kaleeta hadday sameeyaan, waxay abuureysaa jawi aad iyo aad usii cakirmayo, dhibaato xoogan oo saameynteeda leh, taasoo markaasi si fudud u waxyeeleyn karta xataa haddii si loo fiiriyo dhaqaalaha dunida, abuuri karta carqaladeyn horle Sacuudiyiinta, waayo waxay hogaamiyaan, saad la socotidba, saaxiibo fara badan oo ayaga ah, xataa dowladda sharciyan la aqoonsan yahay dalkaasi maaragtay Yeman ayay saaxiib leeyihiin. Haddii marka ay culays fara badan saaraan Baabul Mandab iyo Xuutiyiinta Yeman, Xuutiyiintana intay xanaaqaan ayagana waxay doonaan ay sameeyaan, masiibo labaad ayaa meeshaas ka imaanayso, khilaaf xal loo heli waayaana imaanaya, waayo dalalka qaarkood waxay u yaqaanaanba Xuutiyiinta dalka Yeman inay yihiin dad argagixiso ah. Marka taasaa sii daba dheereyn karto xaaladii Bariga Dhexe oo hal dhinac hadda lagu mashquulsanayo xalba aw loolaa.
Daawadayaal, waqtigan aan idina hadlaayana waxaa goor dhoweyd ay ku dhawaaqeen ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan bayaankan ay soo saareen, islamarkaana ay uga hadlayaan waqtiyadii ugu dambeeyey iyo weliba saacadii lasoo dhaafay howlgalladii ay fuliyeen. Waxay yidhaahdeen waxaanu beegsanay dalalka Kuwait iyo Baxrayn, oo faahfaahino iyagu ay markaasi ka bixiyeen wejiga 24aad ee howlgalka loogu magacdaray Nasr 2, waxaana ay ku sheegeen in lagu weeraray gantaallo iyo diyaarado aan duuliya lahayn. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa waxaa lagu yidhi bayaankaasi Baxrayn: waxaan gebi ahaanba burburinay nidaamkii difaacyada cirka ee raadarada iyo weliba raadarada Maraykanka ee yaalay saldhigga la yidhaahdo Almuharaq. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku beegsadeen nidaamka Patriotka ee yaala saldhigga Rifa ee dalkaasi Baxrayn. Kuwait sidoo kale waxaa la sheegay iyaguna in gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku burburiyeen Iiraaniyiintu, sida ay sheeganayaan, qaybtii raadaarada ee masaafada dhaadheer, xaruntii isgaarsiinta, qalabka la xiriira dayax gacmeedyada, raadaarada difaaca ee gantaalada ciidamada Maraykanka. Sidoo kale waxay sheegeen inay weerareen qaybta ay yaaleen hangarada diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee MQ-9 ee saldhigga Cali Salim. Sidoo kale waxay sheegeen Axmed Jaabir saldhigga la yidhaahdo inay weerareen ee dalkaasi Kuwait, gaar ahaan raadarada FPS markaa 117, raadarada digniinta hore, nidaamka Patriotka iyo weliba qalabka isgaarsiinta. Maraykanka fariin bay u direen maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus. Ayay sheegeen ciidamada ilaalada kacaanku laba markab oo marayay ama isku dayay marinbiyoodka dhanka koonfureed ee Cumaan xigta waanu beegsanay oo gantaallo ayaa markaasi ku dhufanay, qaraxyo ayaana ka kacay, dab weyn ayaana qabsaday bay leeyihiin. Sidoo kale waxay yidhaahdeen halkaasi cid mari kartaa ma jirto, shidaal ma mari karo, gaas ma mari karo, kimika ma mari karto, bagaash ma mari karo, markab mari karaa ma jiro. Markaasi ugu dambayntii, Zahra, fariinta iyo bayaanka ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka maxaa laga fahmi karaa?
Waxaa laga fahmi karaa ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan dagaal ayay ku talagaleen. Tan iyo intii ay dagaaladu bilowdeenna waxay ahaayeen Cidda keliya majaraha u haysay tallaabo kastoo Iiraan ay qaadayso bannaanka iyo gudahaba. Marka sida hadda muuqatana waxa ay ka dhigan tahay awoodeeni ayay sii labalaabaysaa tan. Cabdiqaadir, oo haddaa fiirisid gudaha dalka Iiraan, waxaa jirta in madaxdooda, ciidamadooda iyo cid walbaba ay si weyn isugu xiran yihiin, ayna ka hortagayaan weerarada joogtada ah ee ku imaanaya dalkaasi. Xataa haddaad fiirisid marinbiyoodka Hormuus oo maaragtay duqeymihii ugu badnaa ay ku socdeen, Iiraan waxaa loo arkaa in ay positionka ay ka taagan tahay aad u adkaysatay, iskaba daayay ayada haddaan looga dambeyn aan caano laga maaleyn. Marka Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan, sida muuqanaysa xaalkooda haatan wuxuu u muuqdaa dabcan in dagaalka lagu soo qaaday ay maaragtay si weyn uga feejigan yihiin oo ay uga soo horjeedaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha seniorka ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed. Qadka ayay toos ugu jirtay islamarkaan iyadoo ku sugan Virginia, Maraykanka. Wixii wararee kasoo kordha Bariga Dhexe xiisadiisa, barnaamijyadeeda Somali Coverage TV, Warweyn TV ayaad kala socon doontaa meel kastoo aad joogtaan. Zahra, aad baan kugu mahad celinayaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Guudaan daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, mar kale Zahra ayaan u mahad celinaya, idinkana waan idin mahad celinaya sida qiimaha badan ee aad ugu xirantihiin bartayada, sina share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Nabadeeno.